Dareemo leed inay afkaada ku jirto haddee dhulku kusoo baxda amaad habaysani. Waa may noocaasuu agteyda ka yaa soo ani iskay war korkiisa iska dhaafay shaati uu leeyahay hataa kuleetiga inaan ku dhago ani maxaa rajactii dhahda ma dhahay.
Wax dhibaataa aan qabin. Soomaali hore waxay u tiri ninka ragga ah inta uu nool yahay dhibaato walba way soo maraysaa, inta aan ka ahayn asaga oo foolana in la arko. Soomaaliya ninka ragga sidiisaba xaalad walba oo soo marto.
Midda kale waxaa idin sheegaa, shaaha cabsaa cabta ama soodaa soo qaadatay, markaasaa soo qaadatid, waa ku batay, waa tagtay, ama saaxiibka ama saaxiibteed, abayo musqushaan galaa leedahay, suuliga soo taqaanaan, musqushaan galaa aye soodhaas haddii eeg aa ka tagtid u goy, ha cabin.
Diinta u bannaysa Maslaxo ayadoon la furin inay nin kale dhahdo jacaylkayga waaye, waa diintay.
Ma jirto.
Aniga waxaan arkay Catoosh oo ay kuu wariyaala rabaan inay u hoosaasiyaan oo ay leeyihiin ka waran islaanta isu
Iidlayare intaa ka badan waa adkaysan waaye, afku furtay. Catoosh Yare xabsi, dhibaato, kalarku dheg, howlo badan kadib sida uu u hadlay dadka qaar waxay la noqotay mucjiso. Maslaxuna ilaahow adaa weyn, bal waxa ay ku hadlayso ila dhegeysta gabadhaa yar. Cajaa'ib. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare, walaalkiin Cimraan, oo idinla ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Marka koowaad, Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad, like inoo saar channel, subscribe inoo saar, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday kuu tahayna soo tuko. Muhiim, dad isu yimi baynu nahay, inaynu Ilaahay xusno waa lagama maarmaan. Waaya, intaa kadib waxaan soo qaadan doonaa dhowr muuqaal oo aad kaaga yaabin doona. Rag badan oo dhalinyaro ah ayaa falcelin ka sameeyey dhacdadii ka dhacday shalay magaalada Muqdisho oo ka dhex dhacday Maslaxo iyo Catoosh. Marka hore innagu waxaynu nidhaahno waa waxaynu oran lahayn waynu oranaynaa, laakiin marka koowaad bal dhalinyaradaas social mediaha caanka ka ah waxa ay ka yidhaahdeen bal inay macquul yihiin iyo in kale baynu eegaynaa.
Diinta u bannaysa Maslaxo ayadoon la furin inay nin kale dhahdo jacaylkayga waaye, waa diintay.
Ma jirto.
Aniga waxaan arkay Catoosh oo ay kuu wariyaala rabaan inay u hoosaasiyaan oo ay leeyihiin ka waran islaanta isu leeyahay naagtiina ma idinka horeysa ani maaragtay saddex weriye miya mase laba anigaa iri wariyaa ma kala tagtay. Asud wuxuu yidhi Ayukaan ee gudoomiyaha Minnesota Joe Biden madaxweynaha Maraykanka xilma ka qaadi karaa? Asaa iri maya. Asuu yidhi saasaa wadaa kulahaa adaa wax furo Maslaxane waxba ma furi karto yidhi, ma garatay? Marka Maslaxoy abaayo, haddaa ninkaas inaa kala tagtaa si wanaagsan baad kala tegaysaan. Hadda kolley waxba ma harin, buuqaana demi, gabar taalantilaa tahay oo hadli karta, adna dhadhamiskaaga iska wado, ninkaana raabkii dhankaasu u boqole guushiisa iska wado.
Iska daa, fanaan uu noqdee.
Sheekada ma garatay?
Horta
Cajaa'ib min alcajaa'ib, waxyaabo badan, siyaabo badan oo kala nooca bay u hadleen.
Midna aan ku daro, midna aan ku darsado. Maslaxo horta waa gabar fahansan social media, sax? Bilowgii ay micnaha soo gashay social mediaha saxmad baa lagu furay oo dee imise jeer aragta iyadoo ka hadlayso?
Maxaa wiilkan waa wiil muslima, waa wiil okay. Waa la joogay dhadhamiska, waa la joogay, waa la socday, Bambaasaa la aado, dabaasha waa la isku dhacay. Asbuuc ama 2 asbuucaa la kala aamusnaay, ma fahamte? Maslax waa soo baxday. Saddex nin miyaa maaqa ma saddex qof arka horta wiil ayadoo la taagan oo dheysa jaceylkayga, mid kale ayadoo dheysa jaceylkayga. Okay, annaga waxay nagu tiri marka soo mar naguma dhihin, waa kala tagnay.
Si fiican.
Diinta u banaysa Maslaxo ayadoon la furin inay nin kale dhahdo jaceylkayga waaye.
Waa nin raga, wallaahi iyo bilaahi iyo wallaahi. Haddan ka hadlayay, dad baa ii weydiinayay
Okay.
Aniga been kuma sheega, way ka dulqaad badan yahay rag badan oo Soomaaliyeed.
Okay, Ayub, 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 waxaa la yidhi gabadhu waxyaabaha ay sheegaysay, waxay tiri video buu iga duubay, maadaama dee waxba maa inoo qarsoona, maogta waa ogna social media waxa dhex yaalla, wax runa ka hadlaynaa. Waxyaabaha guddoonsa video buu iga duubay anoo biyo ku dhex jira, waxaasoo dhan buu igala, waxaasoo dhan ma la moosaya?
Maya.
Iyadu ka hadlaysay.
Maya, fiidiyowga ay biyaha ku dabaalanaysa raalli bay ka ahayd. Bambaase inay wada aadaan, inay maqaayadaha inta wada tagaan,
Dheelada cunaan.
Raalli bay ka ahayd. Jaamac ii kaadi, dabaasha raalli bay ka ahayd. Laakiin hadda markii ay isku dhaceen bay waxaasoo dhan la xumaadeen Maslaxo. Ani sidaan dareemayo waa ma garat, sida aan dareemayo Maslaxo haddii ay run sheegayso markii ay dhehayda lifeka isku ilaalina, lifeka isku ilaalina, markay dhehaysa ee inta walaalaheed u wacday dhedeed ninkaasi ka fasaqa ama iga fura soo maa. Marka calaa itixaal ani ahaanteyda qof walba fikruu leeyahay. Maslaxo waa ila qaldan tahay. Dadku sharaf bay isku guursadaan, sharaf bayna ku kala tagaan, ma garat?
Horta waxyaabahaas waa waxyaabaha aan maalin walba ka hadlo oo caqli ahaan qof walba oo garasho leh oo damiir leh, hiiraac ka hadli maayo, hiiraac ama qof wixii la sheegaba run mooda. Dadka waxay dhahaan Soomaalidu wax walba runmooda, macnaha wax walba runmooda ragu liita. Dadka waxa u liita qofka wax kasta oo social media lala yimaado run moodaya. Lifekaan isku ilaalinaya, xagkanaan gelaya, bababa waxyaabo badan. Maslaxo 10 jeer baan ka hadlay, waa attention raadis, ilaa hadda weli tii bay ku jirtaa. Bal isagii laftigiisii Catoosh Yare ayaa markii dhacdadaani dhacday kadib buu hadlay. Bal hadalkiisa ninkaas sida uu u miisaaman yahay, Ilaahay mudakar buu ka dhigay, nin caqli badan oo wax kala garanaya weeye, wax badan buu garanaya. Bal hadalkiisa ila dhegeysta.
Meel walbaa joogtaan, horta waxaa ku leeyahay soo dhawaa muuqaalka, like saar oo sii share garay. Waa haween xilligan xafiiskayga ayaan joogaa. Dhammaan taageerayaasheeda ayaa rabaa inaan halkan kala hadlo, islamarkaana aan u sheego in aan aniga caafimaad qabo, in aniga wax dhibaataa aan qabin. Soomaali hore waxay u tiri ninka ragga ah inta uu nool yahay dhibaato walba way soo maraysaa, inta aan ka ahayn asaga oo foolanaya in la arko. Soomaaliya ninka ragga sidiisaba xaalad walba oo soo marto waxaa loo baahay inuu isdejiyo. Aniga xaaladaas aan galay dadka qaar way ku farxayeen, dadka qaarna way ka xumaanayeen. Horta waxaa lalahay dhammaan ummadda Soomaaliya iyo qof walboo muslin ah waa walaalo. Waayo jabka walaalka inaa ku faraxda ma ahan. Dadka xumaanta ku farxaya waxaa leeyahay inaa adiga xumaan aa ku faraxda ma ahan. Waxaa jira dadka qaar oo ka xumaanayay, dadka qaar oo aniga dareemayay dhibka aan dareemaya ama xumaatada sidaasina ugu xumaanayay. Soomaali Maxamed.
Dadkii buu leeyahay, dadka qaarna waa ku farxayeen, qaarna waa ka xumaanayeen. Waxyaa maahmaah cajiibu ku maahmaahay. Wuxuu yidhi ninka raga ilmahan ha laga soo jiido oo ilmahan ha laga soo qabto, waxaan ahaynba way soo maraan. Marka waxaad garanaysaa in uu yahay ninkani nin aad u caqli badan, maasha Allah, Ilaahay iska daayo. Dhibaataa ku dhex jirta, dhibaato ayaa jirta. Anigu waxaan aaminsanahay dhibaatada ugu weyn oo ka jirta waxay tahay isku dir. Dad baa saa uga dhex shaqaynaya, dab baa laga dhex shidaya.
Ilaa maalinkii gabadhaas ninkaas ay kala tageen oo dalqadii uu siiyey koowaad intuusan ceshan ilaa yoomana haada waa laga dhex qaylinayaa, dad baa ka dhex hadlaya, way hadlaysaa, ma fahmaysaa? Waana xumaan badan bay sheegtay, iyada laftigeedu xumaan badan bay sheegtay, wax badan bay sheegtay. Dadkii waxa ay u sheegtay bay qaab ay hadhow ugu soo laaban karto ma jirto, waa inay sii adkaysataa, waxba waxay ka xun yihiin sii samaysaa, waxyaaba badan oo noocaasa. Marka iyadii baynu eegaynaa oo hadda ka hor leh korkiisa taaban mayo, hadeerna ku dhegan.
Candhuuf waxay qiimadaada inay afkaada ku jirto, dee dhulku kusoo baxda amaad habaysani. Waa may noocaas uu agteyda ka yaa ani iskee war korkiisa iska dhaafay, shaati uu leeyahay hataa kuleetiga inaan ku dhago ani maxaa rajacadka idhaahda ma dhahay adi sharciga kala baxeena meela geena candhuuf waxay.
Macnaha markaas waxay caddaynaysay in ay aysan korkiisa taabanayn, haddana waa lasoo bushkareeyey. Macnaha anu waxaan aaminsanahay maslaxo inaysan maskaxdeeda ku socon. Ilaahay ha u yasiro. Catoosh Yare deganaan badan baa ka muuqata, muu caayo, ma aflagaadaynayo, dhayladiisa iyo raab iyo howlo noocaasa iyo heeso iyo waxba waa iska galgalay, shaqadiisaba maaha. Iyadii marka bushkarayn badan baa jirta, dad diradiraya, kuwa hadday doonaan shukaansanaya, haddana aan dariiqay usoo maraan haynin, waxyaabo badan baa iska jira. Laakiin qof markaa taageeraysid xaqa ku taageer, xaqa ku taageer. Gabadhan iyo ninkani waa kala tageen, isagaa furay, wuu soo ceshaday, xaq ilaahay siiyey wey. Innagu muslimiin baynu nahay, gaala ma nihin, dad gaala ma nihin, muslim baynu nahay. Maadaama aan muslim tahay, muslimku waa inuu u hoggaansamaa xaqa ilaahay faray. Xaq waxa ah inuu ninku xaaskiisa soo ceshan karo, haddii uu soo ceshadana waa xaaskiisii. Qof walba oo damiir leh oo caqli leh wuu garan karaa. Dad iska ma garanaysaa si kale u fekeraya ama gaalada, dad baa jira dhaqanka gaalada inta iska arkeen ku dhex milmay oo dadka gaalada ku dhex nool. Annagu gaaladan ku dhex nool lahay, annagoo ku dhex nool haddana kuma dhex milmin, oo waxay iyagu leeyihin dee lakum diinakum, lakum diinakum weliya diin. Iyaguna diintooday haystaan ay aaminsan yihiin, annaguna taayadaan haysanaa, tooda ma raaci karno. Waxaan ku khasbannahay inaan wacdino ay taayada soo raacaan markaan jaanis u helno, laakiin iyagu say u dhaqmaan iyo dhaqankooda iyo waxooda xunxun iyo ma raaci karno, de ma raaci karno. Gabdhaha marka badanaaba iyo ragga laga yaabo inay leeyihiin gabadha xor weeye, tan weeye oo dhaqanka gaalada raacayaan. Soomaalida dadka qurbaha joogan sheegaya, say ku hor socdaan bay isku soo jeensanayaan, dhab afka iska dhunkanayaan. Guri bay kasoo wada baxeen, waa gaalo, guri bay kasoo wada baxeen. Dukaamada oo kale marka lagu jiro waxaad moodaa in la yiri nimankan iyo naagahan muslimiinta ama ajnabiga ahi ma yaqaanaan sida laysu dhunkado, ee dadka tusa baa moodaa in la yiri. Dukaanka markaa wax ka gadanaysid saf baa la galaa, alaa adeega intaa iyo isagii baa sida ama iyadaa sida adeega, waa kusoo jeensanaysaa, naagtay saa u halabsanaysa baa arkaysaa, ninkii afka ka dhunkanaysa dhuqum. Imisaa aragteen? Bimacnaa dhaqan bay faafinayaan, waa dhaqankoodii way faafinayaan. Marka waxaa maa ka qaadataan marka aad leedihiin xornimo, xornimo maad samaysaan idinku? Maaha xor, xor ma aha qofku, addoon baynu nahay, ilaahay allaynu addoommo u nahay. Marka anugu waxaan qabaa addoon alle leeyahay baan ahay, wixii ilaahay faro ifaro baan u hoggaansamaya, adiguna anaa ila mid tahay. Laakiin haddii aad addoonnimada aadan ogolayn, iyadu waa baabde, waa baab. Waxaa jira dad muslimiin oo aan addoonnimada ogolayn haddana muslimnimo sheeganaya. Intaa waxaynu uga gudbaynaa Catoosh iyo islaantiis. Ninkii Iidlayara ahaa afku furtay, waxa uu ka hadlaya waa idin qarinayaa, bal daawada. La yaab bay ugu noqotay Iidlayare, waa ka yaabay, bal daawada, dhegeyst daawadana.
Midda kale waxaa idin sheegaa, shaaha cabtaan cabta ama soodaa soo qaadatay, markaasaa soo qaadatid waa ku batay, waa tagtay, ama saaxiibka ama saaxiibteed, abayo musqushan galay leedahay, suuliga soo taqaanaan, musqushan galaa aye soodhadaas haddii eeg aa ka tagtid u goy, ha cabin. Shaaha haddii lagu keeno Oo aad baxdo oo weji dhaqata aado u gooy, ha isticmaalin. Laakiin aniga shaqsaas ma sheegayo, laakiin Ilaahay wax og. Laakiin waxaan ku sheegaa waxa waaye adduunyada waxay iska tahay. Hadda ka maxaad riwaayad hadda kor waxaan daawaday, masiibada adduunyadu ayadaa u macalina gabadhe. Marka yaa lis aaminin waayo tiyo sidii aadan tuugin lagu sii daray. Heblaayo ama hebel hadduu ku salaamo markaa kala fuqdaan intuusa bixin farahaaga tiri waa intaasoo ay hal far kaa maqnaa tahay. Waxaa qaybtasoo qayb tuugnimada ma garata. Waa la badan yahay, waa la badan yahay. Okay, guryo waxaa jiro aniga aan garanayo, guryo waxaa jiro aniga aan garanayo. Ma doonaysaa inaad noqoto taajir? Ma doonaysaa baabuurta adduunka ugu baqaalisan inaad wadatid? Yaa gaarigii maanta soo baxo inaad qaadato ma doonaysaa? Ma rabtaa? Haddaa tii aakhira aa ilowday, haddaa iimaan leedahayna maya ay leedahay, haddaada iimaan lahaynna yaa ha isoo raadin, ha isoo raadin. Sida ogaa dhahay maash diinta ka baxay iyo hebel waan ka baxayo. Fiiri, dad badan waxaa jira guryahood taajirin ay yihiin oo maalqabeen ay yihiin. Yaa taajiriin oo maalqabeen isnaca waaye. Halka cunug wuxuu qabaa laba gaari, saddex gaari uu qabaa, wax baabuur baaki oo yani oo safan waa yaabaysaa. Marka maxaa jiro? Marka waxaad tegaysaa meel ogaa tegaysaa, markaad tagto waxaad leedahay waxaan rabaa inaa ani aan culays badan saaran, intaas ilmaan biilaa, wax ma haysti. Waxa waaye horta nimi waxaa idiin sheegaa, YouTube ley iyo dadkees waxaa idiin sheegaa, Ilaahay aan lagu xirnaado, shantaada waqti tuko, mar walba Ilaahay bari, sababto ah maanta Allah naxariis waa keena. Shalay uu lagu silaay isku tiim ahayn, caawana gurigiisa runtaa la geeyey. Ilaahay waxaan ku baryaa inuu jannatul firdowso yaa kabaha ugu siibin. Marka ma fahanteen? Marka abaan qaaliya naga baxay, walaal qaaliya naga baxay, laakiin waxaa idiin sheegi kara waxaa tahay Four Street Speed, Four Street waxaa jiro guri oo waxaa jirto intaada guriga usoo dhawaan shan talaabo ay dhin tahay, shan talaabo marka ay ka dhiman tahay aa kabaha siibaysaa, waa xisaabinaya kabaha banaanka kustagaa, gudaha la galaa. Yaa ku jira mataqanin? Naag iyo nin cidiyaana ku baxeen, timana ku baxeen, wejigu waxaa timaha shubce afatama idin weyeynayaa meesha lagu leeyahay shax waa lagu shuba, ma garata? Waxaa lagu leeyahay midda kate.
Iidlayare waxa uu ka hadlayo waa wixii shalay aynu soo daynay. Dad badan baa ka hadlaya. Waxyaabaha isweydiiyey waxaa ka mid ah Soomaaliya youtubero badan baa joogay meesha la yidhahdo weliba Muqdisho oo tirabeel ah, tirabeel Durdur Media mashaariic bay ahaayeen, wax kale lama daawan jirin. Aaway Nairobi youtubero badan baa joogay oo aan mid ahayn oo aan laba ahayn oo gabdho xataa tiro badan oo ay ugu weyneyd Shukri Masalle oo dhowr YouTube lahayd. Waxyaabo badan baa isweydiiya, waxyaabo badan baa isweydiiya waxaan laga sheegayo oo hadda Jamaal Jacaylow oo kaleeto iyo Iidle iyo baa afka furtay. Waxaasoo dhan ka horreeyey oo waa hore ka hadlay DJ muxuu ahaa Abalinga. Abalinga ayaa mar hore ka hadlay oo iyagoo dhan ugu horreeyey. Waxaan marka waxaa looga adkaan karaa salaada Ilaahay tuko, Ilaahay ku xirnow, Qur'aan akhriso. Waa garan kartaan inta YouTube caan ahayd oo saa u soconaysay, maantana aan mid ka mid ihi muuqaal soo gelinayn. Isweydii, ma jiraa bakhaar qof ay uga soo baxayso dhowr kun oo dollar bishii inta xiro iska tegaya oo aanba sooba gelaynba bakhaarka, albaabka ka furanba, dukaankiisiiba aan imaanayn? Dadkani dhaqaalay ku qabeen jooga Africa Iyo dee qof walba oo soo galaa. Sababta ka xiraysaa marka maxay tahay? Waxyaabo isweydiin mudan weeye. Kama xirmin oo kama afjarmin. Waxaa laga yaabaa inuu bishii mar soo galo, asbuucii inuu mar soo galo, inuusan soo gelin. Xamar oo dhan waxaa si toosa uga soo gala Durdur Media, Lii Life, Lii Life iyo Durdur Media, labadaasaa ka haray. Nairobina Qurux ku Dhiigle iyo waxa toos u soo gala iyo Rayaan Bajaaj. Dadkii kale, Hooyo Macaan iyo aaway ma garanayo. Dad badan baa jiray oo caan ahaa oo maalin walba soo geli jiray oo saa wax u soo dhigi jiray oo la daawan jiray, oo dad caan ah oo weliba soo gudbin jiray waxyaabo wax ku ool ah. Meeye? Ilaahay dadka marka dadku roy ummaday, Ilaahay ku xirnaada, xuska Ilaahayna badiya inta aynu muuqaalka ku jirnana. Dadka waxaan la hadlayaa youtuberada ah, inta aa muuqaalka ku jirtid xuska Ilaahay ku dar. Ha hilmaamin salliga nebiga, ha hilmaamin calayhi salaatu wasalaam, ha hilmaamin inaad Ilaahay dadka xusuusisid, ha hilmaamin inaad dadka salaada xusuusisid ood salaada fartid, ha hilmaamin. Intaasi waxay kuu tahay xijaab bay kuu tahay, xijaab bay kuu tahay. Arrintaasi waa arrin taagan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo weliba nooli kulanteed.